Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahi mahad leh. Maanta waxaan halkan idinku yeedhay waxa weeye dhowr qodob baan doonayaa inaan ka hadlo oo hadda taagan dalkeena ka taagan, maadaama hadda aan muddo 6 bilooda ka soo maqnaa. Waxaan jeclahay inaan iftiimiyo arrimaha maanta Soomaaliya hor taagan, aragtideeda xisb ahaan iyo shaksi ahaanba. Waxaana maanta press conference-kan ugu talagalay si toosa inaan shacbiga reer Somaliland aan ugu warramo. Waa marka u horeyse, anu hadda muddo 3 biloodaan ka soo maqnaa dalka. Muddadaa 3 biloodaan ka soo maqnaana waxaan ka shaqaynayey inaan wadamo Yurub u badan inaan arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya marka aan isweydaarsano wixii warbixina. Ilaa sagaal waddan baan soo maray oo kan ku sagaal yahay. Waddamada waxaan la wadaagay aragtidii aan ku leenahay wadahadalla Somaliland iyo Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo dhaqaalaha Soomaalida la siinayo sidii aan u aragnay in loo qaybin lahaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadkii ii suurtageliyey inaan socdaalaha qaato, ee dadkii gudaha joogay ee Soomaaliya gudaheeda ee gacanta dhaqaale ay siiyey, iyo kuwii dibadda joogay jaaliyada reer Somaliland ee hodheelada iga bixinayey, iyo xaaskayga meeshan tagay oo tigirka ii jarisay. Inta waan u mahadnaqayaa. Markaan ka hadlo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland waxay la dagaalantay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dictatorka ahaa. Dagaal dheer buu ahaa, maaliyo moodba loo horay. Ujeeddada loo dagaalamana waxay ahayd in la soxo qaladkii 60kii galay ee ku yimid maqana sida caatifadda ah ee Soomaali weyn baa addoonkeeda ahayd, taasoo rikoorka ay nagu jirto ilaa 50,000 oo qof ku dhinteen oo innocent ah oo shacbi ah oo xasuuq ka dhacay meesha, genocide, magaalooyinka o dhan dhulka lala simay, ilaa 2 milyan qofna ay u kaceen waddanka Etoobiya u qaxeen. Ilaahay mahadi subxaana watacaala weeye, guushii Ilaahay bayna siiyey, guul inagu taariikh khasaaro badan inagu gaaray ahaayeen, qiimo badan inagu taagan yahay. Waxaa la goostay 91kii in qarnimada Somaliland dib loo soo celiyo. Reer Somaliland oo dhanna way isku ogolaadeen. Intii ka bacdi waxaan maanta samaysanay ee shacabka reer Somaliland sameeyey waxay ahaayeen wax adduunka wax yar naga soo gaadheen inagu gacmehena ku qabsanay. Maanta waxaa nagu tilmaamaa oo u dambeysay maalinta Hussein Jarmalka tegey, wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri Somaliland waxay noqotay exampleka Geeska Afrika ee dimuqraadiyadda nabadgelyada ay noqotay. Waxay noqonay dalka qura maanta adduunka jireen amaah lagu lahayn ee wixiisu ay gabco xoolahoodu gacan ku qabsadeen. Soomaaliya dowladdii aan la dagaalanay way ka baxday meeshii. Laga bilaabo maanta ilaa maalintaas dowlad kamay samaysmin Soomaaliya. Kolba dowlada magac ku yaala dad lasoo ururiyo ayaa dowladda Soomaaliya. Maanta waxay isku keeni jireen innaga Soomaaliya iyo Soomaaliya ma jirto. Isku lacag ma nihin, isku baasaboor ma nihin, isku calan ma nihin, isku dastuur ma nihin. Qadiyada Somaliland waxay taagan tahay internationalka ummadda ayay hortaala. Adduunka stateska ixtiraafa in inagu stateska adduunka ixtiraafkeena ka raadsanaa weeye. Dowladda Ingiriiska ayaa markaa waxay qabaqaabisay 2013kii bishii February shir bay ku qabqaabisay ilaa Somali Conference in London.
Dowladdaas oo aad iyo aad gacan inooga geysatay, magaranaysaay, dimuqraadiyadda Somaliland oo inagu ahayd, magaranaysa, ixtiraam, waxay naga codsaday inaan shirka ka soo qayb galno. Waynu ka soo qayb galnay shirkaas. Waxaa lagu heshiiyey in Somaliland iyo Soomaaliya ay si 60kii u wada hadlaan, laba state u wada hadlaan. Dowladda markaa kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif madaxda ku ahaa iyo wixii bedelaba, ay ka taliyaan siduu noqonayo xiriirka u dhexeeya. Arrintaasi arrin laynagu lahaa ma ahayn, leanno marka la yidhaha wada hadla laba wadan oo kala tegaya, waxa weeye laba wadan oo kala bixi waaya, si Sudan iyo sida Sudan. Laakiin suurtagal ma ahayn marka la yidhaaho Bosnia Serbiyiinta la hadal oo waxaad weydiisataa saa u kala tegayseen. Haddana inagoo ixtiraamina oo isleh reer Soomaaliyana caqli bay yeelan doonaan sidii markaa u kala baxa Yugoslavia iyo Yugoslavia, Yugoslavia iyo Slavia, amba Ethiopia iyo Eritrea, ayaan ogolaanay. Waxaa kabacdi dhalatay dowladda nimanka la yidhi waa dowladda federaalka ayaa dhalatay. Dowladdaasi isla markii waxay bilowday aanu ka shakinay inay wixii dowladdii hore lagu heshiiyey iyo adduunka inay kala leexanayso. Dowladahan ku heshiinay ahaa in lix waddan ka shaqeeyaan oo dowladda Ingiriiska ka mid tahay, Norway ka mid tahay, Switzerland ka mid tahay, European ka mid yihiin, way ka leexatay arrintii. Gacanta waxay u geliyeen Turkiga. Turkina arrinteena waxala wax ka yaqaana ma jiro. Ilaa maanta waan ka biyadiidinay haddaan nahay asxaabta mucaaridka. Kolba qaar waxaa nagu sheega yidhahaan wuxuu Faysal u diidayaa, waxaa laga saaray, magaranaysaa, delegation. Annaga qofkii taga wafdiga ee reer Soomaaliya ku kalsoonay, laakiin wuxuu la tegaya way noqota waxaan lafjab dhabar jab ku ahayn oo qadiyada Somaliland aan wax yeelin. Diyaarad baan raaciyay maaha, meel baan tegay sharaf maya, qadiyad baa laga hadlaya, waa qadiyad. Hadda waad aragtay waxay ku dambeysay, way burbureen. Qodobkaanu waxaanu ka taaganahay Somaliland haddaan adduunkan la soo hadalnay amba Soomaaliya dadkii yidhi la hadla ha ku qasbeen Soomaaliya xaqiiqada dhulka taala sidii lagu heshiiyey ha ku socdeen oo yaan u afduubnaanin Turkiga Carabtiga. Ha yimaadeen mediation, dad mediate garanaya, dad la yidhi wada hadlo isdilay waa in dad dhexdhexaadin ay yimaadaan markay wax ku qabsadaan, wadamada inay kasoo qayb galaan weeye. Turkigu aanu keliya ku noqon. Turkigu waxa weeye inuu noqdo hadduu ka qayb geliyo mid ka noqonayo inuu dadka u sinaado. 49 mashruuc buu geliya Muqdisho keliya, annaga hal mashruuc muu keenin. Marka nin meel la degan oo intaa gashaday oo maalgashi gashaday oo dekadii la wareegay oo airportkii la wareegay oo degan halkaas inuu annaga nagaa waan idin simanay dama yeelin. Turki waa inu kow yeelaa horta macaawada uu ka bixiyaa intuu in leeglasa bixiyaa. Laba, waa inuu si soo geliyaa wadamadii shaqada ku lahaa, mediatorna u noqdaa, dhexdhexaadiya, waxa ku dhexdhexaadinaya. Haddii kale waa ina dowladda Somaliland ay ka baxdaa wadahadaladaas, ay si toosa sina awalba samayn jirnay. Adduunka ayaa maanta qadiyadeena gacanta ku haya, adduunkaan weydiisanaa si toos waxaynu weydiisanaa. Ninkii aan qoladii aan sharti isdilnay meesha ma jirto, dowlad hagaagsan kama jirto oo Soomaaliya. Waa dowladda aan xitaa taladeeda ku jirin, aan gaadhayn Xalane aan ka tagin. Halkaasaan leenahay. Soomaaliya waxaan leeyahay iyo hadda nimanka jooga, horta Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Rag baa jira Soomaali ah oo doonaya in Soomaaliya la baabi'iyo, waddamo yaryar laga dhigo oo qabaa'il ku samaysan. Waxaa la yidhi waa stabilization force bay yidhaaheen ciidamada jooga ee shisheeya. Anigu ma aragna taas, waa recolonization forces. Dib baa loo qabsanaya Soomaaliya, dib baa loo qabsanaya. Waxaana mas-uul dush ka saaranta waxa weeye siyaasiyiinta markaa Garowe ayaa weye kuwa maanta intay maantana fadhiisan yidhi Laascaanood 6000 oo ciidamaha la keeno amisana. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, Waa arkaysaa sida loo galay Soomaaliya, road mapkii Garowe lagu sameeyey, innaga laynagu soo socdaa. Martaa maanta durba ay leeyihin 6000 hala keeno. Waxaa loo baahan yahay inaynu ishubayno, mar dambaan xasuuq nagu dhicin ayaa loo baahan yahay. Somaliland elections baa ka soco la doonaya ka dhacaan, waktigii wuu dhammaaday. Somaliland dowladda maanta joogtaa nidaamkii dowladda wuu burburay, waxba yaan been lagu sheekaysan. Security maanta wuu jecay. Maanta dhalinyarteena maalinta suuqa dadka ku boobisa markay noqdeen rajo la-aanta, maalinta cid baa meel lagu dilayaa. Waa nabadgelyadan ku faanina wey. Dhaqaalihiina waxaad ogta meeshu marayo, baahidii baa sii kordhay, dadkii baa kala furfurmay, midnimadii baa xumaatay. Dowladdan Soomaaliya ee la yidhi Soomaali hagaaji oo Soomaaliya hagaaji, waxay priority ka dhigatay inay inaga undermine garayso, inay inaga si Maxamed Siyaad Barre isku keen dirto, inay dad inaga tirsan ay sameyso, hub siiso, inay jabhada u samayso yaa maanta bilaabtay. Waxaan leenahay kuwa caynkaa sheegaya, Maxamed Siyaad Barre oo nin rag Soomaali u fiicnaa oo u dadaal badnaa ayaa ku fiilgaroobay Somaliland u baabi'iyo, inuu isku kaaya diro. Intii isku kaaya diray waa kala qaban, Ilahay baa subxana wataala noo dhamaatay. Halkii la yidhi waar hagaajista wax oo dowlad noqda oo magaranaysaaya wax samaysta, ayaa waxay bilaabeen inay innaga dhexdeeda ka kaluumaystaan. Si taa looga baxo oo dadkee loo mideeyo, waxaa loo baahan yahay shir la isku yimaado, shir qaran. Anuu shir qaran micnaheedu maha dowlad way fiirgooday, waa danteena. Shirka qaran waa inay ka soo baxdaa wixii lagaga gudbi lahaa inta dowladdaas ay durkayso, maadaama ay dib u dhacday. Extensionka soo baxaya maaha mid siyaasadeed. 26-ka Juun way ka dhamaatay labada goloba, wasaaradda iyo baarlamaanka. Wixii lagaga bedel lahaa ee lagaga bixi lahaa waa in la isku yimaadaa. Halka ay ka soo baxdaa dowlad midnaba qaran ah oo arrimaha inagu foolan ee inagu soo socda si midnimo ah aynu kaga baxnaa, oo labada inan ilmaadeerka ah ee maanta soo saaray communiquega ee moodaya inay Soomaaliya ka caqli badan yihiin aan taagtooda tusnaa, oonay Laascaanood sheekadu noqone ay dhulkooda noqotaa. Haddaa laakiin halkan waxa ka socda ee maanta niyad jabka dalkeena, waxa raggaa ka hadalsiinaya waxa weeye waxay arkayaan waxa TV-dana ka socda. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, siyaasiyiinta reer Somaliland intay is haystaan yaan dusha laydka qabsan. Siiraayana waxaan leenahay, madaxweyne Siiraaya waxaan leenahay, Somaliland gacmaha ayaan ku burburin. Nin baa tahay, madaxweyne baa tahay, waa inaad dalkani nabadgelyadiisa iyo midnimadiisa ka shaqaysa. Ragga ku sheekaysanaya inoogu dhufta 2 sano, waxba adduunka nagama gelina, waxaan leenahay ka jooga. Dalkan 2 sano kordhisa ma qaadi karo. Shirka haddaa la qaban waayana, annagaa shirka qabanayna, annaga madasha xusbiga kale mucaaridka qaban, leanna waan ognay maanta tiqada dadka dowladdeena waa yarti. Annaga dadka badbaadina ku eegi mayno. Mar haddii arrintu halkaa marayso, mar haddii marayso 6000 hala keeno, mar hadda labada inana reer Muduga ilmaadeerki ay inoo tashanayaan, ay sidii Cabdilaahi Yusufkii 20,000-ka keenay Xamar ee burburiyaha Muqdisho ee Bakaaraha burburiyey ee xasuuqay, haddii intii hamba doonayaan maanta Soomaaliya ka sameeyaan, ku sugi mayno. Haddaan dalkan la daaficin nidaamkii lagase, waxaan leenahay Siiraayo ka bax baan leenahay. Waa la waleeyay dalka, ma doonayno dalkan baabao, dalka loo burburay, loo baaba'ay. Afar qof oo iimaanla inay dalkayga ay ku ciyaaraan oo ubadkayga maanta loo soo hanjabo ma ogolaanin. Waa unacceptable taas wallahi. Waa in la isku yimaadaa, si degdeg la isku yimaadaa, shir degdeg la qabtaa, la toosaa inaan nool lahay, inaynu qaad ku maqnayna, inaan dalkeena ilaashano. Halka markay gaadho waa in la saa sameeya.
Waxaan hadalka kaga baxayaa dadkeena jooga dibadda. 18-ka May waa inaynu tusnaa halkay inaga taagan tahay, waa inaynu dowladaha la joogno, waa in waddan kastaba ururka la yidhaha Somali Society Europe waa inuu soo sameeyo warqad standard ah. Waan wada hadalnaa Cabdiraxmaan guddoomiyihii France ku jooga. Waa inaan petition dhiibnaa, waa inaynu qadiyaddeena aynu ku heesine aynu ficil ku darnaa. Waa dhici wax ma tarayso. Nin kasta waddanku joogo waa inuu ka shaqeeya uu geeya maalintaas. Waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa magaalooyinka Cardiff, Bristol iyo Sheffield. Laakiin waxay ogaataan inaanay magaalooyinka wax ixtiraafin, magaala wax ma ixtiraafin, waana yabeeqsi inay saddex wasiir yimaadaan ilaha waxaana ixtiraafay magaalo. Waxaa ka fiican MPyada. MPyada Sheffield afar bay leedahay, waxaan jeedaa Bristol, Sheffield shan ilaa lix bay leedahay. MPyada inaan urursano, kuwa Bristol urursano oo qadiyadeeda baarlamaanka la geeyo. Local kasta wax ixtiraafo lama arag. Haddayna ictiraafayaan oo shaqaynayaan, waxay haddii inay u yimaadaan wakiilkeena halkan jooga, ninka kale ilaa ambassador at large, jaariyaduhu. Laakiin inay saddex ninoo culculus isku soo raacaan oy ma garanaysaa tigidha su ku soo gooyaan intaasoo kuna dhaqaa masaakiinta dadka cashuurtooda looma baahnayn. Sheffield ba berigay abto ti weli saddex wasiir nooma iman. Laakiin waan shacbiga halkaa degan reer Soomaaliya waan taageeraya, waana fiicantii MPyada inuu qabta. Nimay waxaan iyo dumar waxaa idiin sheegaya reer Soomaaliya waa laynagu soo maqan yahay. Si aynu u soconnaana iska daa ictiraafe wax khatar ku jirtaba in sidii mataqaanay Maxamed Siyaad Barre inagoon diyaar ahayn uu dagaalka inagu qaaday, in inagoon diyaar ahayn maanta diyaar inagu qiyaamo oo qayilino reer reer haddana reer hebelna saa sheegay yaa maanta loo baahan yahay. Waa inaynu ka kacnaa, gamca isqabsanaa, asxaabta dhulka dhignaa, qarannimo ka shaqeyna. Maanta qarannimaa u baahan, qarankeena khatar maraya. Ma maanta inoo hanjabi karaan labada inaa ilmaadeerku inaan lix ku hala kala saaro ruuc qaran inagoo jirna in laynaga baqehe. Marka waxaan leeyahay, waxaan leenahay hawse waa mahadsantihiin. Dowladda waxaan ku leenahay Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo, waxaan leenahay yaan lagu hoosaasin, yaan lagu hoosaasin. Dalkeenu maanta meel xun buu maraya, yaan been laguu sheegin, been laguu sheegin. Waa inaynu tala isku nimaado. Saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waay, su'aal kale ku weydiin lahaa.
Ani issuega igala hadal.
Waay.
Waxaan ka hadlay adeer, issuedan ka hadlay igala hadlay, outside igala hadlay.
Waa tahay guddoomiye, koley arrimo badan baad ka hadashay. 3 bilood baad waddanka dibadiisa ku maqnayd oo aad u wareegaysay xaaladda Somaliland iyo taxriirkigaba. Waddankiina waxaad sheegtay inuu khatar ku sugan yahay. Dowlad baa jirta, madaxweyne la doortay baa jooga. Dowladda waxaa bedesho dowlad kaloo la soo doortay. Arrimahan aad doonaysaan idinkiyo madasha ee aad samaysateen iskaashigan mucaaradka, sidee bay suuragal uga noqonaysaa dadka reer Somaliland baad is leedahay?
Waa suuragal weeye. Marka la isku yimaado, shirka la isku yimaado, sida u suurtagelaysaa laga doodaya, wixii suuragal lagu dhaqaaqaya, laakiin waa la isku yimaado.
Gudoomiye, waxaynu ogsoonahay Somaliland nidaam bay leedahay. In ciddii siyaasad doonaysa inay dalka ka taliso waa inay raacdaa saddexda xusbi mid ahaan. Madasha wadatashigu saddexda xusbi midna maaha. Marka ma la odhan karaa in daciifnimo darteed labadiina xusbi mucaaradka awgeed aad noqoteen buur ku tiirsanow ama buur ahaw?
Maya, waxa weeye madashu waa forum, waa pressure group wey. Meel kasta pressure group way jira. Women's movement baa jira, maaha register, waa movement. Nimanka waa nimankii siyaasiyiinta, xidaba ufrigay, mujaahidiinta. Marka waa independent mataqaana politicians isku tegey si ay arrimaha Somaliland uga hadlaan oo fiyuga uga sameeyaan, forum bay samaysay. Marka wax dhibaato dastuur diidayaana ma jiro. Marka waxaan leenahay waa macaaridkii unbaa sii batay, wixii aan labada xusbi ka maqan ka saddex xusbi ka baxsanaa ee siyaasiyiinta oo forum samaystaa wey.
Aad iyo aad. Gudoomiye, haddaa ku weydiiyo arrin ka baxsan Somaliland, maadaama Soomaaliya guud ahaan aa ka hadashay, dowladda Soomaaliya oo hadda dhisan waxay sheegtay ama inta badan ay sheegtaa in dalka guud ahaan ay gaarsiinayso federaal, maamul goboleed ay dhisayso, doorasho 2016-ka ay gaarsiinayso. Hadda marxaladda ugu weyn ama ugu dhibka badan oo dowladda ay hogaaminayso, Xasan oo hogaaminayo, waxay tahay maamul goboleedyada. Maamul goboleedka ugu dambeeya hadda Jubba waa soo dhiseen, sida oo lagu maqaala ama Koonfur Galbeed, haddana gobollada dhexe ay taagan tahay. Ka waran arrimahaasi maamul goboleedyada dowladda dhisayso, adigu ma ku guuleysan kartaa isleedahay?
May, hortaan ku warramo, Jubbaland wax la yidhaha ma jirto. Lano Jubbaland saddex gobol ka tirsan tahay, laba gobol waxaa haysta weli gacantooda kuma jirto, waa Kismaayo meesha imanka laga sameeyo. Marka togaado qolan kale South West la yidhina, waad ogta dadkaasi lix gobol bay ku heshiiyeen, oo lix gobol bay ku heshiiyeen oo ka soo jeeda goboladii Lower Houseka iyo Lower Juba iyo Upper Juba ahaan jiray. Har cad baa laga boobay, har cad baa inta laga boobay la yidhi waa saddex baati, waa la afduubay, wax ka raali ma jiro. Meeshii dadka aan la afduubi karaynin waa goboladii dhexe. Ilaa maanta gobollada dhexe maa lagu heshiiye? Laguma heshiiye. Markaa qoladan waa fake, Jubbaland waa fake, Baardheere ma joogto, Bu'aale ma joogto, waa magaalada Kismaayo. Baydhabana dadku ma rabaan inay Digliya Midhifle inay lixdoodii gobol ay la saddex yeeshaan. Wala laga xoog badanyay politically and military laga xoog badanyay. Marka waxaani waa tan sheeg, waxa weeye waa Soomaaliya ayaa la qaybsanayaa, waa la jarjarayaa, waxaana u buddiga u haya hoggaanka oo bisan ku haya waxa weeye reer Garowe, waa siyaasiyiinta Garowe. Laakiin waan kuu sheegayaa, beentaas socon mayso, Soomaali saa ma ogolaanayso. Gaalka ayaa la kala jaray bay kula tahay, Gaalka ayaa la kala jaray ma waxay kula tahay Sool iyo Sanaagtan uu ku halaaqayaan ayay konja uusan keeni karaan ama ay iman karaan reer Garowe. Sheekadu way isbedeli doontaa insha Allah.
Gudoomiye, waxaan ogsoonahay in madasha wadatashiga iyo xisbiga Wadani inay ay ku adkeysanayaan in la dhiso 26-ka Jun wixii ka dambeeya dowlad ku meel gaara. Dalkuna nidaamka uu samaysan yahay ma laha hab noocaas oo loo gudbin karo in dowlad ku meel gaari ay dhisanto Somaliland marka xaqiiqada ka hadlayno. Iminkana carabka kuma dufan adigu inaad tiraahideen aynu samayno dowlad ku meel gaara. Shakhsiyan adiga guddoomiyahan arrintaa meel la qabtaa in dowlad ku meel gaara la dhiso?
Hortaan ku warramaya, haddaa la isdhegeysan waayo oo la wada hadli waayo, wax kasta way dhici karaan oo caragsi yimaado. Laakiin anu mabdi'an dowladku ku meel gaara, caretaking government, adduunka laba wadan baa lahaan jiray, Pakistan iyo waxa ahaan jiray iyo bahasha la yidhaha Bangladesh, oo marka waqtu dhamaado ay iman jireen, loo dhiibi jiray qof technocrat. Laakiin innaga sharcigeenu ma ogola. Tan waxaa layla yimi 2009-kii, waxyar vote-ka lagaga helay markaan diiday moogta lagu Faysal uu isbedelay. Raggii maanta aan maalintaa ka diiday waxaa ka mid ah madaxweynehina Ciraa ka mid ah, Saleebaan Gaal baa ka mid ah, marka la yidhaha la isku xigsiiyo Saleebaan iyo magaranaysa Cabdiraxmaan Ciro. Maantana halkii baan taa ka taaganay. Laakiin dowlad national unity ah oo cabinetku ka imanayaan maca civil society oo kooban oo shaqada qabanaysaa lagu heshiinayo inta haysa meesha dadka dawada dalkay tahay midnimadeeda hagaajinaysa.
See lagu gaadhay marka?
Shirkaasay ka soo baxaysa. Waxaynu ku heshiina waa sharci. Sharci meel ku yaalla 26-ka markay dhamata dowlad 70 qof dhisoo ku sii socota, sidii maanta uu sameeyey madaxweyne uu bedelay isshaanshaandhaynta si u hadhay sanad 6 bilood, meel ku taala ma jiro. Baarlamaanku inuu fadhiyo 5 sannadood, waddan inuu hadla maaha, annaga inu hadla wey. Waddan shan isna shan buu fadhiyaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo Siilaanyo waa isku case. Siilaanyo weli mugaani red line-ka ka joog baan leenahay, laakiin Cabdiraxmaan red line-ka u dhaafay. Annaga noo furan inuu hadallo maaha inuu wadan hadlaan. Marka tan anaga ka talinayna insha Allahu tacaala, annaga ka talinayna waa tala waxaa masa qaran baa loo imanaya. Wixii lagu heshiiyey halkaas ayaa noo sharciya. Sharcigii wuu dhammaaday, termkii madaxweyne way dhammaaday.
26-ka Juun.
Gudoomiye, waxa laga yaabaa tani fursad u tahay dadka reer UCID ee xisbiga UCID oo imika in badan halka fadhiyaan. Warka saxaafadeed ama aad qabatay iminka UCID marna carabka ma tahay. Maanta maxaad ku cabiri lahayd UCID siduu ugu diyaar garowsan yahay doorashada inay dhacdo la filayo, iyo haddii ay dhacdaba taa ku meel gaarhka xisbiga siday diyaar u tihiin, yani dad xisbigaagii maanta qiyaasto?
De maxaa qiyaasta? Waddanka jawi doorasho ma taagni.
Way.
Ma samaysna diiwaangelintii extension inta doorasha lama sameyn, timelineka lama sameyn, weli jawi doorasho meelna ma gelin, meel ay ku jirtaa ma jirto. Annaga naguma jirta, hadda waxaa nagu jirta xumadii qarankaa nagu jirta.
Ugu dambeyntii guddoomiye, aniga kule xaggayga wadamadan adduunka aynu joogno kacakuf waa lasoo maray, dagaalaa laga soo gudbay, qabiilaa laisu soo laayay, boqortooyin baa lasu soo laayay, waddan kastaba dhibaatooyinka waa lasoo wada maray. Iminka waxaad sheegtay in mas-uuliyiinta reer Soomaaliya ee aad maadeerka ku sheegtay ee u shiray inay Somaliland dhibaato caynkaas ay geystaan iyo halkaa ciidamo keenaan inay u tashadeen meelaha ay ka heleen loopholeska ama goldololooyinkaasna ay tahay inay saxaafadda Somaliland waxa ka baxay ay daawadaan ay tahay. Ma is leedahay wax badanoo ay ahayd in local ahaan loo dhameeyo, hoos looga hadlo, in adiga laftaadu iminka aad saxaafadda ka sheegtay oo ay faafi doonto, taa lafteedu noqoto wax laga faa'iidaysto?
Anigu hadda wax laga faa'iidaysan ma sheegin. Waxa laga faa'iidaysan haddaan sheegayo, 6 bilood maan hadlay, waa tilahaa gurigaa loo iibiyey. Lixdaa waxaan arkayey, waxaan lahaa yaan la iska faa'iidaysan, laakiin markay halkan soo gaadho oo dagaal la qabsado, oon arko dalkeenii waxa ku socdo, oon arko gudahiina waxa ka socda, waxa hareerihiina ka socda, waa in dhaliisha la sheega. Dhaliil badan baa jirta weli. Wax baan dhaliil ma sheegin, waxaan war waan hataashana dalkeenu uu kala daadsan yahay, uu kala baxsan yahay, laakiin saxaafadeenu waa local, iyagoo isla maamulka caaya ayay qaranka wax yeelayaan. Ana meel gobolan ka khudbaday, hub kale lama doono, inaan keenaa lainoo doona. Waxaana waxa weeye waxaynu nahay ummad isku jeeda oo hoos u jeeda. Waatan le warka hor loo kaco. Anu imaka inta aan qabtay aan soo wareegana in badan baan soo qabtay. Ilahay mahadi subxaana wa tacaala, beenihii lasoo soo shubay waana ka soo badbaadin, laakiin talaa loo baahan yahay. Xaafaduna waxa weeye inay dusha eegta. Axmed.
Asalaamu calaykum gudoomiye, aniga magacayga saa taqaano Axmed Cabdi Ciise ayaa la yidhaha. Waxaan hayaa aqoonyahan ka qora arrimaha bulshada iyo siyaasadda Somaliland. Marka adoo kale idinkoon dhinacii mucaaradaduun dhinacii dowladda had iyo jeer goldololadoodii aan ku jaqsiinayn, haddana ma inaan ahayn marka qaarkood oo kale inaad dowladdii intaad u tagtaan oo kale sidaad wax ula qaban lahaydeen oo xidhiidhadaa kaa Etoobiya oo kale ah aad raggan oo kale aad ugu soo xidhiidho, waa raggaasa Etoobiya xidhiidhkooda iyo Somaliland soo dhaweyn kara. Marna arrintaas oo kale macan Faysal ma ka hawlgashay?
Waan ka hawlgalnay. Imika wasiirkan cusub uu jecel yahay inuu wasaaradda kiciyo uu dadkeena mutacalimiina oo ku kala meelo kale ku kala khaas specialized ah. Dad buu keenay. Adiga qoradaada magacaaga waan geeyey, anigu adiga qaar kaleba waan geeyey, dad kaleba hadda waan wadnaa, waana open, uu furan yahay wasiirkani. Waxaa ka go-an inuu wasaaradda dhiso oo dhiso. Waa kaa imika magacaabay magaranaysaa ragga cusub Kenya magacaabay, nin aada u fiican Kenya loo magacaabay Kenya. Jabuuti isna nin kale aada u fiican baa loo magacaabay. Gudaha hadda dad baa la keenay aada u fiican, Bulxan oo kale jooga, Doctor Bulxan baa kamid ah, ina Nimcada baa kamid ah la keenay. Marka tanna waan u wadaa insha Allahu tacaala. Adiga khayrka waxaan jecel doonaa in la hawlgelin doono insha Allah.
Aad iyo aad gudoomiye, su-aasha ugu dambeeya xaggayga haddaan ku weydiiyo, maalmihii ugu dambeeyay Somaliland waxaa soo gaarayay iyo deegaano kale oo Soomaaliya ka mid ah qaxooti ka imaanaya Yemen oo Soomaalida ama dagaal halkaas ka socday. Ka Somaliland ahaan doorka ka qaadanayso iyo ka xisbiga UCID arrimahaasi qaxootiga?
Dee horta qaxoonti innagaa soo marno, waa qaxoonti, waa taqaana, waa dad magaalada jilicsan. Dowladda Somaliland already waxay samaysay qorshihii bay samaysay. Waxaa la samayn doonaa in la screen gareeyo dee dhalinyar ku jirta, dad waaweyn, inaanay dee dad magaalada waddanka dhibaato keena aan ahayn. Screen aan la wadaagi doonin wadamada jaarkaana aan la wadaagi doono ayaan samayn doona insha Allah.